Xamaas ayaa shaacisay magaca hogaamiyahooda cusub ee Gaza markii ugu horeysay tan iyo markii la dilay Yaxya Sinwar bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Khalifa Yaxya ayay Xamaas sheegeen inuu noqon doono hogaamiyahooda cusub. Al-Xaya oo fadhigiisu yahay dalka Qatar ayaa hadda hogaaminaya wafdiga Xamaas ee wadahadalada xabad joojinta ee u dhexeeya kooxda iyo Israel, wuxuuna noqonayaa xiriir iyo faham qoto dheer uu leeyahay xaaladda Gaza. Ku-xigeenkii hore ee madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda ayaa door muhiim ah ka ciyaaray wadahadaladii xabad joojinta ee lala galay Israel. Dukumeenti iyo saxiix oo ku qoray Al-Xaya website-ka Xamaas ayaa Al-Xaya ku sheegay in Gaza ay hadda gashay weji cusub oo udub dhexaad u ah dib u dhiska iyo goobihii burburay. Waa kuma Al-Xaya? Al-Xaya waxa uu dhashay 5-tii bishii Noofembar 1960-kii. Waa siyaasi Falastiin ah oo soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda ee Xamaas ilaa iyo Agosto 2024-kii ee dhammaadkii sanadkiina weerartay. Al-Xaya waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay Jaamacadda Islaamiga, Islamic University of Gaza, halka heerka labaad ee jaamacadda uu ka baxay Jaamacadda Erdogan. Shahaadada PhD waxa uu ka qaatay Jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo Culuumta Islaamka, waxaana uu ku biiray Xamaas kadib markii uu dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda. Xilligaas waxa uu ku shaqayn jiray macalinimo. Al-Xaya waxa uu 10 sano ahaa sarkaal ka tirsan Xamaas, waxaana loo arkay inuu ahaa nin si aad ugu dhow, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah dadkii tirada yaraa ee Sinwar, waxaana lagu qiyaasaa inuu ka mid ahaa dadkii tirada yaraa ee uu Sinwar, hogaamiyihii hore ee Xamaas, inuu isku halayn ku qabo islamarkaasi ku kalsoonaa. Bishii Noofembar 2019-kii, Al-Xaya iyo Ruhim Muhash waxa ay hogaamiyeen u ambabaxay marinka Gaza, iyagoona booqday dhowr wadan oo ay ku jiraan Turkiga iyo Lubnaan. Sawiradan waxaa la sheegay in wafdiga ay Qaahira kala kulmeen saraakiisha sirdoonka Masar. Al-Xaya waxa uu sidoo kale hogaamiyey wadahadalo dib u heshiisiinta oo ay yeesheen kooxda bishii Janaayo 2022-kii, waxaana uu booqday Aljeeriya kadib martiqaadna ka helay madaxweynaha Aljeeriya. Dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii, Al-Xaya waxa uu ku dhawaaqay isaga iyo wakiilo ka socday kooxda kale ee Falastiiniyiinta inay kulan taariikhi magaalada Dimashq kula yeesheen Suuriya Bashaar al Asad. Al-Yaxya ayaa waxa uu markaasi sheegay inay isku garteen in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya Xamaas iyo Syria, taasoo bilowday Xamaas ayna diiday in ay taageerto nidaamka Bashaar al Asad intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Al-Xaya waxa uu matalay Xamaas inta lagu jiray gorgortankii lala galay Israel, kaasoo lagu soo hadlay sii deynta dadkii ay Xamaas Israel kasoo qafaalatay xabad joojintii kadib dilkii Yaxya Sinwar ee Oktoobar 2024. Al-Xaya waxa uu arkayaa murashax suuragal ah oo bedeli kara Sinwar. 7 ilaa 8 ka mid ah qaraabada Al-Xaya, ay ku jiraan laba walaalihiisa, ayaa lagu dilay weeraro ay Israel ku qaaday gurigiisa 2007-dii, waxaana fashilmay isku dayo dil ah oo lagu doonayo in isaga lagu kharijiyo sanadkii 2008.